Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar saddexaad maanta waxaan joognaa iyadoo ayoom alwuquuf, maalintii Carafo la joogay, dhakhtarkii Boorama, General Hospitalkii Boorama, mas-uulkiisiina uu naag fadhiya, walaashayo iyaduna ka mas-uula dhimirka, Faadumo iyaduna dhimirka ka mas-uula, iyo Fuusiyo oo dhakhtarka ka mas-uula. Waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga Umma Salama lilacmaal alkhayriya oo maanta oo dhan barnaamijkoodaan soo duubaynay. 15 go' bay ahayd inaan ku qaybino dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama. Lix qof oo aada u ladan waan u qaybinay oo waa la soo saaray, laakiin sagaalkan qof ee hadda halkan aan ku hayno waxaan jecel lahay, ay walaala noo sheegtay Faadimo meesha ka mas-uula, in daaqada looga dhiibo oon dibadda lagu soo dayn karaynin. Markaasaa darteed baan u jeclaanay inaan sheegno go-yaashu inay yihiin 15. Kolley Foosiyo Faadumona waxay ku darsanayaan uu furan yahay hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Xuseen Muse Xuseen, ahna mas-uulka isbitaalka guud ee Boorame, waxaan kala wareegnay basre jirta 15 go. Sidaad u arkayseen, lix go waan siinay, waa dadkii ladnaa ee qaadan karayay. Sagaal go-na waxaan uga dhiibi doonaa haddii la yidhaha daaqadaan uga dhiibi doonaa. Waxaan leenahay walaasha ilaa soo dirtay reer Laascaanooda, jasaa Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ilaahayna dee kolley waad shaqaysatee, Ilahay maalinta qiyaamuhu ka abaalmarinayaa. Walaalahay Boorama waxaan jecelahay inay kusoo daydaan oo dadkaa dhibaataysan ee si walba u dhibaataysan, dhaxan hadday tahay, gaajo hadday tahay, dawo hadday tahay, wax walba way ka dhibaataysan yihiin dadkaas, iyaguna ay kusoo darsadaan ajarkaa la shaqaysanayo ayaan runtaana ku dari lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacaygu waa Faadimo Daahir Bile, waxaan ahay mas-uulka waardkan dhibirka. Waxaan maanta u abaan u mahad celinayaa gabdhahani keenay hadiyadan iyada ah ee dadka masaakiinta ee dee nimcadu haysatay halkaa ku jira u keenay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka, idinka iyo kuwii idiin soo dhiibay. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka ka arki doona TV-yada ama dalka ama dibadda tay doonta ahaatee inay iyaguna sidaa oo kale isku xilqaamaan dadka halkaa ku nimcaysan ee dee nimcadaa ku jira Ilaahay sidaa u kartay ay soo xasuustaan bal inay inuu wax usoo taraan. Marka waxaan leeyahay bal Ilaahay idin garasiiye soo garta. Hablahana waxaan leeyahay Allaha idinka abaalmariyo iyo inta kale soo dirtay, miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.